Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan idin salaamay asxaabta meel kasta ood adduunka ka joogtaan. Waa miskiintiini yareyd. Saxaabi, soo dhawaada. Waxaan rajeynayaa inaad caafimaad qabtaan meel kasta ood adduunka joogtaan. Asxaabay, waxaan idin wadaa heesan naba caadi ahay Yurub Geeyo. Goorma kuugu dambeysay heesa Yurub Geeyo qaaday baan kuu wadaa, asxaabta channelkayga ku xiran. Asxaabay, heesta Yurub Geeyo ka hor intaynaan gelin, waxaan walaashii Muna cabaayadeediiba ii keentay, oo welibana lugahana waa shabag. Qaybta lugahana inaad idi tuso ayaan yaro jeclaystay. Qaybtahaasna waa shabag. Anigoo dhamaysku taagan baa soo gelin doonaa, laakiin Muna waxaan leeyahay, walaalo, cabaayadaada waa ii timida, waa ku mahadsan tahay. Lugaha waa shabag khaasa, laakiin gacmaha shabag maaha. Sidaanay tahay qurux. Cabaayadeeda waa ii timiday, gogashina kole waa iisoo socotaa, alxamdulilah. Waan kaaga mahad celinaya walaashay Muna. Waa Munajiib, aad ugu barateen alaabaheeda. Video dambena waa soo gelin doonaa insha Allah. Video ku xiga safar cusub oon inaba caadi ahayn bay keentay, oo kii hore ku ka daranba. Asxaabay, bal heesta Yurub Geeyo aan wada daawane, bal ila daawada cabaayadii. Waxaan leeyahay walaasheena waa ku mahadsantay cabaayadda ii soo dhiibtay. Bal videogaan wada eegno.
Kugu riyooda risiq Eebba keenana, ruuxna kama riixe. Waban kugu riyooda, risiq Eebba keenana, ruuxna kama riixe. Rafiiqeena ayaha jacayruna alla runa, jacayruna ku taageer. Rafiiqeena ayaha jacayruna alla runa, jacayruna ku taageer. Rabbi hadduu iskeen baray, naftuna raalli ka tahay, reer lagu badhaadhiyo raggagiisi waan helay, rajadaydii waan helay, waan helay, rajadaydii waan helay. Rabbi hadduu iskeen baray, naftuna raalli ka tahay, reer lagu badhaadhiyo raggagiisi waan helay, rajadaydii waan helay, waan helay, rajadaydii waan helay.
Asxaabta, heesta Yurub Geeyo waad ujeedaan, inaba caadi maaha. Waana dhegeysi maaha daawasho, video kamay soo sameynin. Yurub Geeyo waxaad moodaa baryahan dambe inuu foonkeeda hoos usii dhacayo, sababto ta inta badan cid hadal haysa ma arkin. Sababto Raxma heesteeda macaana ee naba caadiga ahayn, muuqaalka quruxda badan ee dhegeysiga oo Yurub Geeyo, Sababto Raxma bade hore loo yiriba, inaba caadi maaha. Heesteeda quruxda badan baloona kusii soconana. Maxay tiri Yurub Geeyo? Saxaabay, waxaan idinka codsanayaa inaad like soo qarxisaan, subscribe, share, commentkana waa dhiirigelintiina, inaad nagu dhiirigelisaan oo xagga hoose aad noogu soo qortaan. Saxaabay, idinka halkan bay soo gaarsiiyey, waan idinka mahad celinayaa meel kastood adduunka joogtaan. Bal aan kusii socono videoga Yurub Geeyo.
Rasamaalka noloshiyo raxmad weeye guurkuye, waan degay halkaan rabay.
Runa u celiya. Rabbi hadduu iskeen baray, naftuna raalli ka tahay, reer lagu badhaadhiyo ragga geesi waan helay, rajadaydii waan helay, waan helay, rajadaydii waan helay.
Asxaabtaydan jeclahay, heestaa Yurub Geenyo waa ila soo daawateen. Heesaan inaba caadi ahayn bay ahayd. Waxaan rajeynaya inaad ka hesheen heestaas. Wixii fikirkaagana xagga hoose nogula wadaag. Heestii Yurub Geeyo halkaasay noogu dhamaataa. Saxaabe, haddaad u baahantay YouTube-ka iyadoo dhameysa ayaad ka heli doontaa. Asxaabteydan jeclahay, waxaan jeclahay wax kastoo aan markaa cusub aan arko inaan idinla socodsiiyo. Walaashay Munana Uma Najiibna waad soo booqan doontaan channelkeeda, iyadana halkan aan soo saari doonaa. Alaabihii hore aan soo geliyey alaabo ka daran bay keentay. Isla fiidiyoyadaasna waan soo gelin doonaa. Alaab cusub bay keentay, alaabtana waan soo gelin doonaa insha Allah. Aniguna dee cabaayadii waa kaa, waa ujeedaan, gogashii iyo roogii iswatana waa iisoo socdaan. Hadda cabaayadiiba ay soo gaadhay. Muna waan uga mahad celinaya cabaayadaas. Weliba gacmaha shabag maaha, gacmaha saas weeye. Inaad ka helin kale, iyadoo shabagana way taalaa, laakiin anaa tan iska jeclaystay gacmaha inay sidaa ahaato, laakiin lugaha waa shabag, waanay furan tahay, dhexdana xadhig bay ku leedahay. Haddii aad ka hesho fiidooyada waad soo daawan doontaa. Shayga aad ka hesho Muna way kuu keenaysaa, la xidhiir. Lambarkeeduna waa ka YouTube-kayga ku jiraa, barnaamijyadeedii hore, fiidiyoyadeedii hore aan soo geliyey ayuu ku jiraa. Asxaabta channelkayga ku xiran, waxaan idinka codsanayaa like-ga inaad soo qarxisaan, subscribe, commentkuna waa dhiirigelintiina. Asxaabi, waad ku mahadsantihiin halkan ba idinkay soo gaarsiiyey. Commentkiina quruxda badanana waan idinka mahad celinayaa. Waxaa la dadaalaa Taaji Cabaas buu gaadhaa insha Allah. Waxaan gaari doonaa meelaha qof walba uu jecel yahay inuu gaadho. Qof kastana hamigiisa iyo magaranaysaay riyadiisa Ilaaha u rumeeyo. Adigun magaranaysaay haniyad jabin, hore u socon baa ku leeyahay. Haddaad hore u socoto oo aanad gadaashaada eegin, waxaan hubaa inaad maxay tahay guushaada aada gaari doonto. Weligaa ha eegin xagga kaa dambeysa, hore uun u soco. Waxaan hubaa inaad hamigaaga iyo guushaada aada wasanka ku gaadhayso. Weligaana naftaada walaaca ka ilaali, kuna noolo farxad. Inta bili aadan ku nool yahay farxaddu waa muhiim. Isma lihi noolo kaa farxad badan ba adduunka ku nool amba kaa kalsooni badan ayaa aan isleeyahay anigu, kaana karti badan. Isma lihi qofba adduunka korkiisa saaran. Asxaabay, intaasna waa kaftan. Faankuna adiga hortii baa lagu leeyahay. Maxay ahayd maamaha yar baa jirtay: adigu haddaanad isfaanin oo aanad soo korin noloshaada, waxaa tahay qof ku qaraaya ma jirto. Markaas waxaan aaminsanahay adduunka inaan ahay boqorada ugu lambarko, qurux hadday tahay, karti hadday tahay, wax kasta. Intaasna waa kaftan asxaabta, laakiin waataan aaminsanahay qof walba qumanihiisa qoorta ugu jira. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, Ilaahay baa nagu simay baan leenahay. Walaashay Munana waxaan leeyahay waad ku mahadsan tahay cabaayadaadii quruxda badan aad iisoo dhiibtay. Thank you baan ku leeyahay walaalo. Lugahana way furantaysaan horeba idinku sheegay. Safaradeeduna insha Allah way safar kale cusub bay keentay, maalin walbana safar bay keentaa. La xiriir, wax kasto aad ka jeclaatana way kuusoo direysaa, meeshaad joogtay kuugu soo direysaa, waliba boosta ayay kuugu soo direysaa. Lambarkeedana waa kan, YouTube-keygana wuu ku jiraa, pagekeygana wuu ku jiraa, saan horeba idinku sheegay. Iyadana YouTube-keeda ayuu ku jiraa, la xidhiidha oo Uma Najiib baa ku qoran. Halkan aan idiin soo saari doonaa haddii Ilaahay ka dhigo. Waxa fiican in laysgarab qabto oo lays caawiyo. Ifkaa walaa lagu yahay, aakhira waxba layskuma aha. Dadkuna inay iscaawiyaan way wanaagsan tahay, qofba qofka kale wuxuu ku dhaamo inuu caawiyo. Marka Munana wax badan ayaad ka heli doontaa insha Allah. Waana qof mar walba jecel inay dadka dhiirigeliso oo ma garanaysaa dadka maaragtay wixii aad u baahantahay kaa caawinayso. Marka waxaan leeyahay walaashay Muna, cabaayadii aad iisoo dhibtay waan kaaga mahad celinayaa insha Allah. Roogana markay imika waa iisoo wadaa, roogii iyo gogashii isku eeg iyo galaalkii, markaasaan guriga ku xiri doonaa insha Allah, iyadoo video waan idinka soo duubi doonaa. Ilaahayna waxaan ka baryayaa asxaabay intii xanuunka coronaviruska uu ku dhacay, waxaan leeyahay Ilaahay caafimaad deg deg oo sareecana Rabbi haydiisiiyo. Dad badan baan arkaya YouTubera xitaa ku dhacay, gabadha ku dhacay Baarliin Baarlina waan ugu ducaynaya, waxaan leeyahay caafimaad sareecana Ilaahay ha ku siiyo. Saxaabay, Soomaaliduna inay guryaha fadhidaa waa muhiim. Caafimaadkaaga ku jira inaad guriga fadhido, inaanad cidna u tegin, cidna aanad u wareegin. Wareeguma fiicno. Haddaad maalin wiifto noqoto, adiga ayaa naftaada ku dhib qaba oo xanuunka adunbuu ku saameynaya. Marka gurigaaga fadhi, isku day inaad gurigaaga fadhidid oo gurigaaga hagaajisid markasta oo nadaafadaad ku dadaashid, inaanad qof qura aanad soo daynin oo gurigaaga u ogolonina. Waa inaad isku daydaa ood ilmahaaga badbaadsataa, dadka kalena aada badbaadisaa. Sababtoo tahay wax dembiga maaha dad gurigaaga hoosta kasoo xiratid oo aada u diidid qof kasta oo kusoo booqanaya. Xitaa booqashada ma wanaagsana, sababto tahay caafimaadkaaga ku jira inaad isbadbaadiso. Xumaana maaha. Soomaalidu inta badan guryaha ma fadhiisato, way wareegtaa, way isu tagtaa, way sheekaystaa. Taasina ma wanaagsana. Ilaahayna ha la baryo, Ilaaha lagu xinaado markasta. Bishii Ramadaanna way soo dhowdaysaan, markii horena u sheegay in la iscafiyaana way fiican tahay. Ducayso, Ilaahay bari, salaadaada tuko, qofna ha u tegin, gurigaaga fadhi. Gurigaaga inaad fadhido waa muhiim, waayo adiga caafimaadkaaga ayaa ku xidhan inaad gurigaaga fadhido, hoosta ka xidhato. Haddii aad caruur haysatana, dee inaad ammaanka sii sugtaa aday muhiim kuu tahay iyo caruurtaadaba. Waxaan Ilaahay ka baryay intuu ku dhacay inuu Ilaahay caafiyo, intii dhimatana Rabbi Ilaahay ha u naxariisto. Annagii ummadda Islaamana waxaan leenahay Ilaahoodan kaa magan galnay, Ilaahoodan magan kuu nahay. Marka asxaabteydaan jeclahay, videogeena halkaasuu inoogu dhammaaday. Marka waxaan idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Along came to see.